Waa bilaabi karnaa. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب من تبرك بشجرة أو حجر ونحوهما، وقول الله تعالى: أفرأيتم اللات والعزى. Baabu man qof baabkii weeyaan tabaraka isagu barakaystay bishajaratin geed barakaystay, aw xajarin ama dhagax barakaystay, wanaxwihimaa iyo wixii la halmaalo labadaasi, iyo wa qowli llahi tacaala oo laisxusuusiyo afara'aytum allaata waalcuza. Bal ka warrama alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala Laate iyo Cuza oo ah asnaam ay caabudi jireen jaahiliyadii Carbeed, oo alle uu leeyahay subxaanah wa tacaala xaaladeeda ka warrama suuratu Najm. Oo can Abi Waaqidin Allaythiyi waxaa laga warinaya radia allahu tacaala canhu wa ardaah qaala inuu yidhi: kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam baanu baxnay, ilaa Xunaynin baanu aadnay, wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin, wanaxnu xudathaau cahdin, annagoo ah kuwa mar dhow ka soo galay bikufrin gaalnimo, mar dhow baan gaalnimo ka soo galnay oo islaamnimadii aan soo galnay, gaalnimaa ka qoyan weli, raadkii gaalnimada weli ka qoyan, oy ka soo hoydeen oo islaamkay u soo hoydeen. Iyo walilmushrikiin, wuxuu yidhi mushrikiintana sidratun geed gobay lahaayeen oo yackufuuna cindahaa agteeda ay ku dul ictikaafaan, geed ay iska barakaystaan oo la yidhaahdo hoosteeda barakaa ku jirta oo laga raadiyay halkaasay lahaayeen. Yackufuuna waa ku nagaan jireen oo halkaasay fadhiisan jireen cindahaa agteeda, wayanuutuuna waa ku xiran jireen biha oo ka soo lalmin jireen biha geedka isaga ah aslixatahum, hubkoodii iyo seefahoodii bay meeshaa suran jireen. Seefahaa la suranayaa, seefta iyadaa rag badan yani qoortay ka goyn doontaa, rag badan waa la hubaa inay laynayso mar haddii meeshaa laga soo lalmiyo. Halkaasay iyaguna fadhiisan jireen oo ay ku ictikaafi jireen. Yuqaalu laha geedkaa waxaa loo oran jiray daata anwaad. Famararnaa waanu soo marnay bisidratin geed gobaanu soo marnay, faqulnaa waxaanu ku nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, inan raadkoodii horaa weli ka qoyan, gaalnimadii bay hadda ka yimaadeen, hawshii ay samayn jireen iyo wixii oo dhan baa weli ka qoyan, geedkii ay shalay dul ictikaafi jireen oo seefaha suran jireen oo ay ictiqaadin jireen inuu yahay geed baraka leh ayaa maanta markay arkeen weli raadkii baa ka qoyan, rasuulkay la hadleen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyagoo dhahaya: ijcal lanaa noo yeel annagana daata anwaad, geedkii oo kale noo yeel rasuulka allow, kamaa lahum siday mushrikiintuba u leeyihiin daata anwaad geedkaa la yidhaahdo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: allahu akbar, Ilaahay baa weyn, inaha sunan, taasi waa waddo la wada marayo. Qultum ma garanaysaan waxaad tidhaahdeen? Qultum waxaad tidhaahdeen: waaladii nafsii biyadihi, allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaa, kamaa qaalat banuu Israa'iila, siday reer Banu Israa'iil yidhaahdeen liMuuse ay u dhahayn, oo waa maxay? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Reer Bani Israa'iil markii Fircoon lasoo dhaafiyey oo Ilaahay halligay subxaana wa tacaala, oo baddii loo dhambalay oo baddii ay soo tallaabeen oo nabadgelyo ay ku sugan yihiin oo waddadii dhankii kale ay u gudbeen, ayaa waxay soo mareen qoom asnaama caabudaya. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nebi Muuse sida kuwanba ilaahyo ay u leeyihiin ay caabudaan, annagana noo yeel ilaahanu caabudno. Marka Nebi Moxamed wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kuwaa Nebi Muuse hadalkaa ku yidhi iyo idinkaba waxba isma dhaaftaan, waxba isma dhaantaan, isku mid baa tihiin.
Allahu akbar, inaha sunan. Waladii nafsii biyadihi, allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranaya, qultum waa dhahdeen, kamaa qaalat banuu israa'iila, siday reer banuu israa'iil yidhaahdeen, limuusa u dhaheen, ijcal lanaa ilaahan, annagana ilaah noo yeel, kamaa lahum, siday iyaguba u leeyihiin, aaliha, ilaahyo u leeyihiin. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa, inakum idinku qowmun baa tihiin tajhaluun, arrinta waad iska indhatiraysaan, xaqiiqada siday tahay waad isdiidsiinaysaan. Xaqiiqadu waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan waxba loogu dhowaanin sanamyo iyo wixii la mida toonaba. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam, sidoo kale xadiidkii ku soo arooray baa tilmaamaya, latarkabanna sanana man kana qablakum, rawaahu Tirmidiy. Xadiidkaa hore waxaa warinaya Axmed ibni Xambal, Imaam Alxumaydi iyo Abu Daawuudin Tayaalisi iyo Abu Yacla, dhammaan musnadkooday ku soo saarayaan, Ibn Abi Shayba iyo Cabdirasaaqna musanafkooda, Ibn Xibbaanna saxiixiisu ku warinaya, Tabaraanina mucjamkiisa. Latarkabana sanana man kana qablakum, waad fuulaysaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ood la imanaysaan sanana wadooyinkii iyo dariiqyadii man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyey wadooyinkii ay mareen ayaad idinkana maraysaan. Oo nebiga waa la weydiiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waxaa lagu yidhi alyahuudu waannasaara. Rasuulka alla, waxaad tilmaamaysid ma yahuud iyo nasaara? Qaala faman innaasu idan? Haddaynan iyaga ahayn, waa ayo qolada la tilmaamaya? Fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku jirta oo aluulaa, ta koowaad waxa weeyaan tafsiiru aayati annajmi, suurat Najmi aayaddeedii oo la soo caddeeyey, afara'aytum Allaata waalcuzaa. Athaaniyata labaad waxa weeyaan macrifatu suurati alamr alladii tulibuu, in la aqoonsadoo la bartay suuradii ama kayfiyadii iyo xaaladii alamru aladii tulibuu, amarka la dalbayo ee la doonayo ee la weydiinayo dadki inay sameeyaan. Athaalithatu waxa weeyaan kownuhum lam yafcaluu, amarkaa la doonayo ee tawxiidka inaysan la imanin. Alraabicati, ta afaraad waxa weeyaan kownuhum ahaanshahooda qasaduu inay ula qasdeen oy dooneen altaqaruba ila Allahi bidalik, asnaamtan ama geedaha iyo wixii la mida alle u dhowaanshay ka ahayd. Geedkan aan gobka ahayn hoostiisa seefaha lagu xiranayo ama lahoos fadhiisanayo, alla dhowaansho iyo taqarub bay ka doonayeen. Lidannihim, maxaa yeelay malayntooday u malaynayaan annahu alla yuxibuhu, inuu sidaa jecel yahay. Alkhaamisati, tashanaad waxa weeyaan annahum iyagu idaa jahiluu hada fagayruhum awlaa biljahli. Saxaabadii nabiga la socotay salawatu llahi wasalaamu caleyh hadday warkaa ku hadleen, qoladii ka shishaysayna maxaa u malaynaysaa marka? Waayahoodii ay ka sii dambeeyeen, noloshoodu ay ka sii dambaysay, nebina aan la kulmin, aayado qur'aana soo degaya aanan joogin, axaadiistii aan lagu dul akrinaynin, saxaabadii aanan la kulmin, taabiciintii aan la kulmin, ka sii dambeeyey, maxaad u malaynaysaa marka? Haddayba mar iyaga jaahil ka noqdeen buu yidhi sheekhu, fagayruhum ciddaan iyaga ahaynna awlaa biljahli, waa kaga sii awlaysan tahay oo kaga mudan tahay xagga jaahilnimadii. Asaadisati, ta lixaad waxa weeyaan ana lahum min alxasanaati, waxay leeyihiin xagga xasanaadka saxaabadii iyo walwacdi, ballanqaadkii bilmakfirati, dembi dhaafka ahaa, maa laysa ligayrihim, waxaan iyaga kayrkooda aynan lahayn. Saxaabada saasay tahay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu ku tilmaamayo, wuxuu odhanaya radia allahu canhum waraduu canh, laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajar, gayri dalika. Aayado badan baa ku soo arooray fadligooda iyo wanaagooda Alla uu ku tilmaamay subxaanah wa tacaala. Haddii dadkii sidaa loo ammaanay, xaaladooda ay sidaa tahay, maxaad u malaynaysaa kayrkooda aan iyagu waxba ammaan lahayn, Ilahay xaggiisana wax dembi dhaaf aanan ku lahayn, radia allahu canhum waraduu canhu aanan la dhihin, maxaad u malaynaysaa marka haddaba? Asaabicati, ta toddobaad waxa weeyaan ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam lam yacdurhum, nebigu uma cudurdaarin, oma dhihin dadkani hadday islaamnimadii soo galeene, bal radda calayhim, nebigu waa ku radiyey biqowlihi uu yidhi allahu akbar, inaha sunan, latattabicuna sanana man kana qablakum. Sidaasuu nebiga ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Allaa weyn, taasina waa wada la wada marayo, ummadihii idinka horreeya horay u soo maray, idinna waad maraysaan ummadaha meeshay mareen. Fagalata alamr, nebiga amarka waa adkeeyey bi hadihi athalaatha, saddexdaa shay oo ah allahu akbar, inaha sunan, latattabicuna sanana man kana qablakum shibran bishibr. Athaaminati, ta sideedaad waxa weeyaan alamru alkabiir, amarka weyn, wa huwa almaqsuudu, waana ka looga dan leeyahay oo looga gol leeyaho, waxa weeyaan annahu akhbara, nebigu inuu ka warramay ana talabatuhum ka talabati bani Israa'iil, Dalabkooda ay nebiga weydiisanayaan inuu la mid yahay dalabkii reer Bani Israa'iil Nabiyullahi Muusa weydiisteen. Lamaa qaaluu liMuusa, markay Nabiyullaahi Muusa ku dhaheen ijcal lana ilaahan, nebigu labadaasu isku mid ka dhigay. Attaasicati, ta sagaalaad waxa weeyaan ana nafya hada almacna, macnaha oo la diido laa ilaha ila Allah weeyaan, maca diqatihi wa khafaa'ihi calaa ulaa'ik, iyadoo oo lala qabo daqiiqnimadiisa iyo qarsoonaanshihiisa calaa ulaa'ika uu ka qarsoomay laa ilaha illa macnaheedii weeyaan. Alcaashirati, ta tobnaad waxa weeyaan annahu xalafa cala alfutya, nebigu waa ku dhaartay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh jawaabta markuu bixinayey, oo wuxuu yidhi waladii nafsii biyadih, dhaar buu ka hormariyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa huwa nebiguna laa yaxlifu, u dhaaran maayo ila limaslaxa, maslaxad weeyaan wuxuu u dhaaranaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alxaadiyati casharata alaykum salam ana ashirka fiihi akbaru wa asgar, shirkigu wuxuu leeyahay mid weyn iyo mid yar weeyaan. Liannahu maxaa yeelay lam yuriiduu bihada, shirkigii weynaa iyaga oo lama qasdin, shirkigii weynaa oo ahaa inaan sana geedkan caabudno olamaynan qasdin, ee xoogaa in laysaga yara barakaysto oo meesha taasay doonayeen. Oo sida hadda qubuurihii loo dul ictikaafo weeyaan ee loo barakaysto, ma caabudayo kuleey, mana aniga acuudu billahi inaan qabri caabudo, lakiin haddana baraku ka raadinaya. Athaaniyati casharata waxa weeyaan qowluhum uu yidhi wanaxnu xudathaai cahdin bikufrin. Saxaabiga radi allahu tacala canhu ardaa Biwaaqidin Allaythi wuxuu yidhi mar dhow waanu gaalnimo ka soo baxnay. Fiihi waxay tilmaamaysaa ana gayruhum laa yajhalu dalik, saxaabada raggii kale odayaasha ahaa arrintaas inaysan jaahil ka ahayn oo yaqaaneen hawsha ay ogaayeen bay ku tusinaysaa. Laakiin ragga arrintan ku dhacay rag gaalnimo mar dhow ka soo baxay bay ahaayeen. Athaalithati casharata, tan iyo 13aad waxa weeyaan altakbiiru cinda atacajub, in lala iman karo allahu akbar, takbiiradii noocaas oo kaleed in lala iman karo cinda atacajub, marka wax lala yaabo la arko. Taasina waxa weeyaan khilaafan liman kariha, qofka nacay arrinta in la khilaafo. Maxaa yeele way bannaan tahay shay kaa cajibaya markaad aragtid allahu akbar inaad dhahdid way bannaan tahay. Oo maxaa yeele nebigu alayhi salaatu wasalaam shaygan ay ku dhaceen isagoo la yaaban buu wuxuu yidhi allahu akbar inaha sunan. Alraabicati casharata waxa weeyaan sadu dharaa'ic, ta 14aad waxa loo yaqaano sadu dharaa'ic. Sadu dharaa'ic waxa weeyaan wax qofka gaarsiinaya shay weyn oo muxaram ah sokaydiisa in la xarimo. Oo maxaa lamida mathalan shareecada islaamku waxay inaga xarimtay eegmadii xaaraamta la eegayay, oo Alla subxaana wa tacaala wuxuu ohanaya waqul lilmu'miniina yaguduu, maxay ahayd aayaddii? Absaar. Waqul lilmu'minaati yaqdudna. Maxaa aragtida indhaha loo diiday? Lianna aragtidaasa waxay gaarsiinaysaa qofkii zina inuu ku dhaco. Waxa loo dan leeyahayna waa maxay? Albaabka in la xiro. Albaabka meesha ugu horreysa laga soo geli lahaa haddii la xiro khalaas wey, qaybtii dambe waa xiranta. Haddaaba indhahaagiiba ka adag tahay, zinadii dambe inaad ku dhacdana waa khalaas weeyaan, suurtagal maaha. Sidaa darteedaa sadu daraa'ic la yidhaahdaa. Waxaan waxa uu keenaya eersan doono, sababna u noqon doono albaabkiisii oo la xiro, taasayna tusinaysaa. Nebigu calayhi salatu salaam geed yar oo layska hoos fadhiistay oo lagu alla baryayo seefaha la surtay wuxuu u diiday waxay tahay oo arrinta u gaarsiiyey shirkigii weynayd inay isku mid yihiin. Aw nadartum, ama ma nadartaan, min nadrin nadar ma nadartaan, ilaa fa ina Allaha alle yaclamuhu, waa og yahay alle subxaana wa tacaala, kama qarsoona. Nadarkaaga iyo nafaqadaada aad bixinaysid eed quudinaysid masaakiintii intaba Rabbi waa la socdaa subxaana wa tacaala. Marka inuu cibaado yahay bay kutusinaysaa nadarku. Wa fi saxiixi waxaa ku soo arooray, saxiixu Lbukhaari weeyaane, can Caaishata radi allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaala, wuxuu yidhi: man nadara an yutiica Allah, qofka ku nadra inuu Ilaahay ateeco, falyutichu, ha ateeco. Qofka yidhaahdo wanaag baan Ilaahay ugu nadrayaa, ha ateeca Ilaahay. Ilaahay waxaan ugu nadrayaa inaan soomo, khayr weeyaane soon. Ilahay waxaan ugu nadrayaa inaan sadaqa baxsado, khayr weeyaane bixi. Ilaahay waxaan ugu nadrayaa inaan Qur'aanka dhameeyo, akhriyo dhamee, qurba ila Allah weeyaan. Ilahay waxaan ugu nadrayaa intaasoo ragcadood inaan tukado. Ilahay waxaan ugu nadrayaa inaan cumro aado, inaan xaj aado, wagayri dalik, wixii cibaado ah. Man nadara, qofka ku nadara, an yutica Allaha, inuu Ilaahay ateeco, falyutichu, ha ateeco. Waman nadara, qofka ku nadara, an yacsi illaah, inuu Ilaahay caasiyana, falaa yacsih, Ilaahay ha caasinin subxaanah wa tacaala. Ilaahay ha caasinin subxaanah wa tacaala. Fiihi masaa'il baa ku soo arooray. Wujuubu lwafaa'i, ta koowaad waxa weeyaan inay waajib tahay in la oofiyo binadri, nadarka in la oofiyo. Athaaniyati, ta labaad waxa weeyaan idaa habat, Hadduu sugnaado kownuhu uu yahay cibaadatan lilahi, fasarfuhu, marba hadduu sugnaaday inuu yahay nadarku cibaado Ilaahay leeyahay, fasarfuhu ilaa gayrihi, in loo ila Ilaahay gayrkiina, shirkun weeyaan, waa cagsigii saxiix weeyaan. Athaalithati, ta saddexaad, ana nadra almacsiyati, nadarka macaasida ahi, laa yajuusu, ma banaana, alwafaau bihi, in la oofiyo. Baabu min ashirki alisticaadatu bigayr illah. Wuxuu u baab yahay min ashirki, shirkigii waxaa ka mid a alisticaadatu, magangelyo weydiisasho, bigayr illahi, ilahay hayrkii la magangelyo weydiisto. Iyo wa qowli llahi tacala, alla uu yidhi: waanahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduuhum rahaqa. Wa annahu kaana, waxaa ahaaday, rijaalun rag, min alinsi waxay ahaayeen rag bini aadankii ka mida ama dad bini aadankii ka mida, yacuuduuna kuwa magangelyo weydiista, birijaali min aljinni, qolooyin jinnigii ka mid ah, fazaaduuhu, markaasay u kordhin jireen, rahaqan, kibir iyo isla weynan. Oo waxaa la yidhaahdaa waagii jaahiligii waxay samayn jireen hadday guuraan ama ay safar yihiin oo waadi ay yimaadaan iyo tog iyo wax la mid ah, ama habeenkii ay degayaan, inay safar weeyaane, waxay dhihi jireen: meeshan aanu degnay ama waadigan aanu degnay, jinnigiisa odayaasha ah waxaan ka magangelyo weydiisanaynaa kuwiisa sufahada ah inayna dardaraan waxna yeelaan. Taa maxaa la mid ah? Maxaa la mid ah taas? Adoo nin weyn oo oday ah intaad habar u tagto, bahalkii qiiqaya intay kuu gelisay in la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray? Ya shartiina sida loo arkay khayrkiina ha loo arko, cudurkiina sida loo arkay caafimaadkiina ha loo arko. Nafsa shay weeyaan. Wa anahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduuhum rahaqa. Kuwaasi iyagu intay safarka yihiin ama intaasayba ahayde, adigu sanad walbaba in lagaa cuudiyo weeyaan, qiiq lagu geliyo. Wa can Khawla binti Xakiimin radi allahu tacaala canha, waxay tiri saxaabiyadda jaliilka ahi, qaalad waxay tiri: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay, sala allahu alayh waalih wasalam, yaquulu, isagoo dhahaya: man nazla, qofka dega, manzilan, makaanu degitaan, oo faqaala yidhaahda: acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Acuudu, waan magangelyo weydiistay, bikalimaat illaahi, ilaahay kelimaadkiisii baan magangelyo weydiistay, attaamaati, dhammaystirna, min shari maa, shay shartii baan ka magangelyo weydiistay, khalaqa, Ilaahay abuuray. Waa laba kelimadood weeyaan. Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari ma khalaq. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, qof sidaa dhahaa ma jiro, lam yaduruhu shayun, shay dhibi karaa maba jira, xataa yartaxila, ilaa uu ka rarto oo uu ka guuro, min dalika, xataa yarxala manzilahu dhalik, meesha uu degay. Guri baad degaysaa, intaadan gelin guriga aadan degin sidaa dheh: acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari ma khalaq. Intaad degan tahay wax dhib ahood arki karaysid ma jirto inaba ha yaraatee. Maxaa yeeley aladi laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa baa sidaas yiri, salawaatu llah wasalaamu caleyh. Rawaahu Muslimun, Muslim baana wariyey, xadiidkuna saxiix weeyaan. Fiihi masaa'il. Alulaa, midda koowaad waxa weeyaan tafsiiru aayati aljini. Athaaniyati, ta labaad waxa weeyaan kownuhu min ashirki, istiqaahadii iyo gargaar weydiisashadii inay shirkiga ka mid tahay, isticaadadii weeyaan. Athaalithati, ta saddexaad, alistidlaalu calaa dalika bilxadiid, in arrintaa loo deliishaday xadiidkii weeyaan, acuudu bikalimaati illahi taamati min shari ma khalaq, lianna alculamaaa, maxaa yeelay culimmadu, istadalluu bihi, waa u deliishadeen, cala ana kalimaat Allah hayra makhluuqa, Ilahay kelimaadkiisu makhluuq ma ah ee waa kalaam Allahi weeye tabaaraka wa tacaala. Qaaluu, waxay yidhahdeen, liana alisticaadata bilmakhluuqi shirkun, makhluuqi oo isticaado la weydiistay iyo magangeliyo shirki weeyaan. Alraabicati, tan afraad waxa weeyaan fadiilatu hada adducaa, ducada iyadaa fadliga ay leedahay, maca ikhtisaarihi, iyadoo weliba kooban oo gaaban, ereyadaas keliya ah, labada erey keliya ah. Alkhaamisati, tashanaad waxa weeyaan ana kowna shayi, shayga ahaanshihiisu, yaxsulu bihi maslaxatan dunyawiya min kafi sharin aw jalbi nafcin laa yadulu cala anahu laysa min ashirki. Shayga ahaanshihiisa uu yahay mid laga helayo maslaxa dunyawi ah, faa'iide adduunyadii ah, nafac adduunyadii ah, ama dhib uu kaa celiyo iyo wixii la mid a, laa yadullu, kutusi maayo, cala annahu laysa min ashirki, shirki inuusan ahayn. Maxaa sheekhow dhibo ku jira? Idan un baa la ii geliyey, khalaas.
Meeshii furduduq qofkii waa caafimaado, waa orday. Maxaa dhib aho ku jira arrinta? Maya, shirki weeyaan. Maxaa yeelay Ilahay hayrkii baa subxaana wa tacaala isticaado la weydiisanaya iyo magangelyo iyo caafimaad inuu hayo iyo wixii la mid a. Oo kaniinigaba waa la liqaaya. Kaniiniga isticaado maaha ee waa dawaa weeyaan. Nebiguna alayhi salaatu wasalaam wuxuu ohanaya: tadaawu cibaad Allah, maa min daa'in ila walahu dawaa, calimahu man calimah wajahilahu man jahilah. Ilaahay subxaana wa tacaala cudur uu soo dejiyey ma jiro ilaa dawadiisii waa la soo dejiyey. Kii bartay ee yaqaanay baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala, kanan aqoonina Ilahay ma barinba. Nebigu waa isdaweeyey salawatu llahi wasalaamu caleyh, waanan amray inaan isdaweyno. Laakiin kan dawo ma ahee, waa isticaado weeyaan iyo gargaar iyo wax la weydiisanaya magangelyo, shayaaiin iyo balaayo kale aynay ku xiran tahay, shayaaiin iyo balaayo kale ayna ku xiran tahay. Baabu min ashirki, wuxuu baab yahay shirkiga inuu ka mid yahay an yastakiifa bigayr illah, Ilahay hayrkii in istiqaatho la weydiisto. Waa isla gargaarkii un weeyaan. Kii hore magangelyo waa kani, waa gargaar. Wayadcuu gayrah, Ilahay hayrkii in la baryo. Wa qowlihi tacaala baana u daliila: walaa tadcuu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruk. Walaa tadcuu, ha baryin, min duuni illahi, Ilaahay sukaydiisa ha baryin, maa shay ha baryin, laa yanfacuka, aan waxba kuu taraynin, walaa haddaad la timaado baryadiisa, walaa yaduruka, aan dhibna kuu geysan karaynin haddaad baryadiisa ka tagto. Fainaka fain facalta, haddaad sidaa yeesho, fainaka adigu idan waktiga aad sidaa yeeshay min alظaalimiin aad ka mid tahay. Qabrigan la dul dawaafayo haddaan ka tago miyuu og yahay anigu? Oo maanta hebel ma imanin, neef iima gowricin, dhib baan u geysanayaa, awliyada ma dhihi karaysaa? Maya. Haddaad la timaadana nafac ma leeda, wax ma kuu tari kartaa? Waa maya. Idan maxaad haddaad sidaa yeeshid ogow, inaka fainaka idan min alظaalimiin. Wain yamsaska allahu bidurin, wain yamsaska allahu, hadduu Ilaahay kugu taabto, kugu qabto, bidurin, dhib, hee, falaa kaashifa lahu, dhibkaa cid kaa faydi karta male, ilaa huwa, isaga mooye Alleh. Wa qowlihi tacaala, Alle uu yidhi: fabtaguu cinda Allahi risqa, Ilaahay agtiisa risqi ka raadsada, wacbuduuhu, Alle caabuda. Risqiga meel kaloo loo doonan karaa ma lehe, Allah haya, gacantiisana uu ku jiraaye, cid kaloo haysan ma leh. Wa qowlihi tacaala, Alle uu yidhi: waman adalu, yaa ka baadinimo badan, miman qof yaa ka baadinimo badan, yadcuu, baryaya, min duuni illahi, Ilaahay sokaydiisa, man ku baryaya, laa yastajiibu lahu, oona isaga ajiibaynin, hee baan dhihi karaynin. 100 sano haddaad qabriga dul taagan tahay, sheekh hebelowna aad ku hayso, hee maalinna ku dhihi maayo ilaa yowmi alqiyaamati buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. 100 meehe, inta qiyaamaha ka dhacaba dul taagnow haddaad doonto. Wa qowlihi tacaala, Alla uu yidhi: aman yujiibu lmutar, aman yujiibu, yaa ajiiba, almutara, ka la baahigeliyey, kan dhibaataysan, kan dhibaataysan ee rafaadsan yaa ajiiba oo ducadiisa ajiiba oo warkiisa ajiiba. Wayakshifu, yaa fayda, assu'a, dhibka yaa fayda? Ilahay un weeyaan subxaana wa tacaala. Waa saddexdii aayadooda fi suurati Naml Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Warawa Atabaraaniyu, waa wariyey, biisnaadihi buu ku wariyey, annahu kaana, inuu ahaa, fi zamani nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama munaafiqun yu'di lmu'miniin. Xadiidkan waxaa warinaya Cubaadat bnu Saamit, oo wuxuu odhanaya Cubaada radia allahu tacala canhu wa ardaah annahu kaana, waxaa jiray, fii zamani nabiyi sala allahu alay wasalam munaafiqun baa jiray, yu'di lmu'miniina, mu'miniinta dhiba. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay dhaheen, waxaa la yidhahdaa Abubakr Sidiiq buu ahaa riwaayadaha qaarkood siday tilmaamayaan. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay dhaheen: quumuu, kaca, bina, annagana kiciya oo nastakiisu, waa gargaar weydiisanayna, birasuuli llahi sala allahu alay wasalam min hada almunaafiq, munaafiqan aan gargaar ka weydiisanayna rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi: alaa inahu laa yustakaathu bi, aniga gargaar la iguma weydiiste, wa inamaa yustakaathu, ka gargaarka la weydiista, billahi weeyaan caza wajal, Ilaahay baa gargaar la weydiistaa, aniga la ima weydiisto, saasuu yidhi. Xadiidkan isaga Imaamu Axmedna waa warinayey, laakiin duruqdiisa dhammaan waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdullahi bn Luhayca, isaguna waa daciifu lxadiid weeyaan cinda alculamaa, maxaa yeele waa sayi lxifdi buu ahaa. Fiihi masaa'il, baabkan waxaa laga qaadanaya masaa'il aayadaha Qur'aanka ah. Waxay tahay: alula, midda hore, ana caطfa adducaa'i cala alistigaahati min catfi alcaami cala alkhaas, lamaaninta lagu lamaaninayo ducada istigaahada iyo gargaarka min catfi alcaami cala alkhaasi weeyaan. Thaaniyati, ta labaad, qawluhu fi tafsiiri qowlihi uu yidhi: walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruk, Ha baryan Ilaahay sokadiisa subxaana wa tacaala midaan waxbana ku anfacayn, dhibna kuu geysanaynin. Ta saddexaad waxa weeyaan ana hada huwa shirku lakbar, istiqaasadu sideedaba inay tahay shirkigii weynaa. Alraabicati, tan afraad waxa weeyaan ana aslaxa annaas, dadka kan ugu suuban ee muslixa ah ee saalixa ahi, haddii low yafcaluhu uu sameeyo irdaa'an ligayrihi, haddii uu sameeyo isagoo ku raali gelinaya hayrkii, saara min aldaalimiin. Istiqaasadii hadduu sameeyo wuxuu noqonayaa dhaalimiinta mid ka mida. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: fain facalta fainaka idan. Idantu waa maxay? Haddaad sidaa yeesho, maxaa la yidhi? Min aldaalimiin, dhaalimiinta baad ka mid tahayba. Alkhamisati, ta shanaad waxa weeyaan tafsiiru laayati, aayadda tafsiirkeeda, alatii bacdaha, intaa ka daba dhacday. Asaadisati, ta lixaad waxa weeyaan kownu dalik, arrinka ahaanshihiisu, laa yanfacu fi dunya, adduunyada inuusan anfacaynin, maca kownihi kufra. Istiqaasadii weeyaan, haddaad xitaa tiraahdo waa weydiisanaya, waxba kuma tari karo. Sheekhan loo tegayo ee gargaarka la weydiisanayo ee awlaadda la weydiisanayo ee xoolaha la weydiisanayo ee masaa'ibka laga magangeliyo weydiisanayo, wax uu kuu qaban kara adduun ma leh. Aakhirada xaggeedii haddii la fiirana kufri weeyaan iyo shirki. Asaabicati, ta toddobaad waxa weeyaan tafsiiru laaya, aayadda tafsiirkeedii ka dambeysay. Athaalithati, ee saddexaad, aayaddii saddexaad ee kor aynu ku soo aragnay. Athaaminati, ta sideedaad iyo masalada sideedaad waxa weeyaan ana talaba arisqi, risqiga raadintiisu, laa yanbagii, awla uma aha, ilaa min Allahi, ilahay xaggii in laga raadiyo mooyaane. Ilaahay tala saaro, socona adigu juhdigiiyo dadaalkii la imow. Kama ana aljannata, sida jannadaba, laa tutlabu, aan loo dalbaynin oo aan laga doonaynin, ilaa minhu, alla mooye. Ataasicati, ta sagaalaad waxa weeyaan tafsiiru alaayati alraabica, aayadda afaraad tafsiirkeeda aynu soo aragnay. Alcaashirati, ta tobnaadna waxa weeyaan annahu laa adal, qof ka baadinimo badan inaysan jirin, miman qof dacaa gayra Allahi, ilahay hayrkii baryey. Alxaadiyati casharata, tan 11aad waxa weeyaan annahu gaafilun, inuu yahay mid halmaansan, can ducaa'i daaci, kan baryaya baryadiisa, laa yadri canhum, inuusan ogeynba, kan la baryayaba inuusan waxbaba ogeynba. Qabrigan aad dul taagan tahay iyo sanamkan la caabudayo waa isku mid weeyaan. Qabrigan aad leedahay sheekh hebelow ii gargaar, awliyaa hebeley ii gargaar, iyo sanamkan ay kuwan mushrikiinta a baryayaan waxba isma dhaamaan, inaba ha yaraatee, midkoodna waxba kuma tari karaya. Athaaniyati casharata, tan 12aad waxa weeyaan ana tilka dacwa, baryada ayada ahi, sababun weeyaan libuqdi lmadcuwi lidaaci cadaawatahu lah wa cadaawatuhu lah. Maalinta qiyaamahana waa tan Rabbi inooga warramay subxaana wa tacaala, oo waa tan lasoo saari doono oo ay kuwii hore iyo kuwii dambe intaba isharaami doonaan, oo mid walba loo dhihi doono, ilaa Nabiyullaahi Ciisa la dhihi doono iyo malaa'igtuba. Nabiyullahi Ciisa maxaa lagu odhanaya? Anta qulta linnaasi itakhaduunii wa ummiya, maxay ahayd, ilaahayni min duuni illah. Ku walba ee la baryey waa la weydiin doonaa, ma adaa ku yiri ibarya dadka? Nebi Ciisena waxaa la leeyahay: a anta qulta linnaasi itakhaduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Adi maa ku dhahay Nebi Ciisow, anigiiyo hooyaday ilaahyo Ilaahay ka soo haray baanu nahay, na barya? Madaa yidhi? Ilaahay baa nooga warramay warkiisa subxaana wa tacaala. Mid walbana saasuu isu beri yeeli doonaa, maxaa yeeley Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa meeshii yaalla. Waxa loo weydiinayana wax kala meehe, xujadaa lagu caddaynaya qolooyinkii baryi jiray. Xujada ayaa lagu caddaynaya qolooyinkii baryi jira, oo waxaa la leeyahay haddaba qolooyinkaad baryi jirteen wakaa, saasay isu beri yeeleen. Athaalithati cashar, ta 13aad waxa weeyaan tasmiyatu tilka dacwati cibaadatan lilmadcuu, tasmiyatu magacaabid tilka dacwati, baryada iyada ahi lagu magacaabay cibaada, lilmadcuwi, ka wax baryaya, baryadii uu baryayey cibaada lagu magacaabay. Waa sax weeyaan, waa lub alcibaada weeyaan, weliba cibaadada dhuuxeedii weeyaan baryadu. Alraabicati casharatan, 14aad waxa weeyaan kufru lmadcuu, ka wax baryaya gaalnimadiisa, bitilka alcibaadati, cibaadada iyada ahi ilahay keyrkii uu yeelay subxaana wa tacaala. Alkhaamisati casharata waxa weeyaan ana hadihi lumuur, umuurta oo taas ahi, sababu kowni adali nnaas, kownihi ahaanshaheeda ay tahay weeyaan, sababu kownihi ahaanshaheeda ay tahay sababteed adal nnaas uu yahay dadka kan ugu baadinimo badan. Yaa ka baadinimo badan? Waa tii lasoo yiri, qof ka baadinimo badan ma leh. Qofka ku dhaca qof ka baadinimo badan ma leh.
16, tan 16aad waxa weeyaan tafsiiru alaayati alkhaamisa, aayadda shanaad tafsiirkeedii. 17, tan 17aadna waxa weeyaan alamru alcajiibu, amarkii la yaabka lahaa, wa huwa waxa weeyaan iqraaru, qiritaanka cabadat alawthaani, kuwii sanamka caabudayey, kuwa sanamka caabudaya naf ahaantoodu siday u qireen annahu laa yujiibu lmutar, qofka dhibaataysan inuusan ajiibaynin, ila Allahu, alle mooye cid kale. Waliajli hada, sidaa darteeday yadcuunahu u baryi jireen fi shadaa'idi, wakhtiga shadaa'idka ahi allay u baryi jireen, mukhlisiina, iyagoo u khaalis yeelaya, lahu alle addiina, diinta u khaalis yeelaya cibaadadii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama fi musnad alimaam Axmed wa sunan atirmidiy wagayri dalik, ayaa waxaa la yidhaahdaa Cubaada bni Xusein, Cimraan bni Xusein aabihii ayaa nabiga la kulmay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xuseynow, waxaan ku weydiinayaa su'aal, imise ilaah baad leedahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Sittatun fi lardi wa waaxidun fi samaa." Lix ilaahna dhulkan hoosey joogaan, midna xagga saruu jiraa, ka toddobaad weeyaan. Toddoba ilaah buu leeyahay, mid guriga u yaalla iyo mid banaanka u yaalla iyo miduu mar walba wata iyo mid safarka u qaata iyo lixba uu haysta adigu calaa ayati xaal waxay ahaataba. Midna wuxuu yidhi waa mid mar walba aan baryo oo waa Allaha sare jira weeyaan. Markaasaa nebiga weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Hadday musiibo kuu timaado, kama dambaystiina ay tahay, aad og tahay hawshaasi inay tahay hawl aad u culuso, waxna aadan ka qaban karaynin, kumaad baridaa marka? Inan toddobaad leedahay, kee weye kaad aadid?" Wuxuu yidhi: "Alladii fi samaa." Kuwan kaleo dhan inaysan waxba taraynin waa ogahay, kan aan baryo waxa weeyaan alladii fi samaa. Sidaasayna ahaayeen. Allahna inoo sheegay fi lqur'aani alkariim, markay badda galaan oo ay hirarkii isku dhuftaan iyo amwaajtii, dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Ilaahay bay baryayaan iyagoo cibaadada Ilaahay iyo baryadii u khaalis yeelaya. Laakiin markuu Ilaahay beriga geeyo subxaana wa tacaala, maxaa la yidhi? Khalaas, waa u dhammaatay, sidoodii horay dib ugu laabanayaan. Sidaasi waa siday mushrikiinta ahaayeen. Innagu maanta hadday dhibaato yar inagu dhacdo, maxaa dhacaya? Hadday dhibaato yar dhacdo, gaarigii ay saarnaayeen baa mathalan gaari kale yara hardiyey, markiiba maxaa lala boodaya? Waynu sognahay, soo ma? Maya, taa intaan laisla gaarin ba Sheekh Cabdulqaadir baa ka horreysa doctor. Sheekh Cabdulqaadir baa ka horeeya oo loo habar wacanaya yaa Allah intay la dhihi lahaa. Mushrikiintana maxaa la yidhi? Dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay xaaladaasoo kale gaarto, Ilahay bay u cararayaan subxaana wa tacaala. Cimraan bnu Xusein wuxuu yidhi aabihii: "Hadday sidaasoo kale igu dhacdo, lixdan dhulka yaalla waa ka tegaya, Allaha samada jiraan baryayaa," buu yidhi. Innagu laakiin cagsi baynu ku noqonay arrintii, oo waxa weeyaan kuwii dhulka la baryaya, Allihii samada jirayna waa la halmaamaya subxaanah wa tacaala. Maye, mar walba hadday dhibaato timaado iyo hadday dhibaato aynan oolinba, in Ilaahay la baryo weeye subxaana wa tacaala. Sidaa darteedu sheekhu wuxuu yidhi: "Waliajli hada yadcuunahu," way baryi jireen, fi shadaa'idi, wakhtiga musiibada ay timaado, mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo Ilahay u khaalis yeelaya diinta. 18, tan 18aad waxa weeyaan ximaayat lmustafaa sala allahu alayh wali wasalam xima atawxiidi walta'aduba maca Allahi caza wajal. Ximaayatu weelayn iyo dhowritaan iyo ilaalin Almustafa sala allahu alayhi waalihi wasalam xima tawxiidi, tawxiidka ximihiisii iyo xeradiisii inuu dhowrayey oo adkeeyey oo hagaajiyey, wata'aduba iyo ka edeb qaadasho maca Allahi, ilahay maciisa subxaanahu wa tacala caza wajal. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.